Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku casuumanahay YouTube-ka Ustaad Mimir Khan channel. Waan rajeynaya insha Allah inaad wax badan ka faa'iidi doontaan. Anigoo ah Ustaad Cabdullaahi Cismaan Maalin, insha Allah waxaan halkan ka bilaabayaa inaan duubo maadadii juqraafiga ahayd, khaasatan imtixaankii Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ay qaaday sanad dugsiyeedkii 2022 2023. Anoo raba ardada Soomaaliyeed maadada juqraafiga saddexda qaybood ka koobneed, qaybtii goobogelida ahayd, su-aalihii maxaa la yidhaha isku aadinta iyo kuwii tooska ahaa, inaan ardada Soomaaliyeed ugu shaqeeyo sabuuradan anigoo ku xalinayo insha Allah. Marka isla socod wanaagsan. Waxaan ka bilaabayaa qaybta goobogelida ah, waxaan ku xiji doonaa qaybta isku aadinta iyo directiga ayaan u dambeysii doonaa insha Allah su-aalaha tooska ah. Kadibna ardayda sanadka imtixaan gelaysa ayaan maadadan waxaan kasii doonaa tusaale yar ama maxaa la yidhahda talooyin yar oo ku saabsan imtixaanka. Marka ila soco. Haddaad arday form four tahay, ka faa'iideyso. Haddaad arday form four ahaynna, gaarsiiya ardada form fourka si ay ugu faa'iidaan insha Allah. Qaybta koowaad waxaa lagu yidhi goobageli jawaabta xarafka saxda ah. 20 dhibcood ayaa saaran meeshan. Waxaa lagu yidhi qayb 10 su-aal waaye. Su-aasha waxaa lagu dhahay geologiga handasada waa cilmi khuseeya. Sidaan ogsoonahay, buugga form fourka wuxuu ka kooban yahay sideed cutub. Cutubka koowaad waxaa loo yaqaanaa cilmiga geology ayaa la yidhahdaa. Geologigana waa cilmi ka hadla ama daraaseeya dhaqdhaqaaqa dhulka ka dhaca, ilaha tamarta dhulka ku jira ayuu daraaseeyaa. Asaga marka wuxuu leeyahay laamo kala duwan ayuu leeyahay: geologiga deegaanka loo yaqaano, geologiga handasada ama engineeringka, iyo geologiga waxbarashada, geologiga maxaa la yidhahdaa saliidii dhaqaalaha. Marka geologiga handasada ama geologiga loo yaqaano engineering had iyo jeer wuxuu ka hadlaa dhismaha, waxyaabaha la xiriira dhismaha dhulka, sida dhagaxaantii. Dhagaxaana la baaraya xilliga uu jiri karo, dhagaxaan qaabkiisa ayaa la baaraya. Marka geologiga handasada waa cilmi quseeya: ba, dhismaha guryaha miya; ta, barashada carrada miya; ja, heerarka kala duwan ee waxbarashada miya; xa, ilaha tamarta dabiiciga miya. Marka waxaan leenahay cilmiga geologiga handasada had iyo jeer wuxuu ka hadlaa dhismaha guryaha ayuu ka hadlaa. Su-aasha koowaad marka saasay noqonaysa, waxayna ka imaatay cutubka koowaad ee buugga. Su-aasha labaad waxaa la yidhahdaa waxaa lagu qiyaasaa da'da dhulka ku dhowaad. Cilmiga geologistaha, dadka ku takhasusay ama xeeldheerayaasha ah, had iyo jeer waxay baarayaan dhulka ayay baarayaan. Maadaama dhulka ay baarayaan, waxyaabo kala duwan oo fossils ay dhulka ka helayaan, waqtiyo kala duwan ay u samaysmeen, oo waxaa loo yaqaanaa waa eon, xilli, period, epoch ay u kala samaysteen. Marka da'da dhulka had iyo jeer waxay ku qiyaaseen maxaa la yidhaha 2000 oo milyan sano ka hor ayay ku qiyaaseen inuu jiro macnaha. Marka ba waxaa lagu yidhi 2000 oo milyan sano ka hor miya; ta, 3000 oo milyan sano ka hor miya; ja, 4000 oo milyan sano ka hor miya; xa, 5000 oo milyan sano ka hor miya. Marka jawaab saxda waxay noo noqonaysaa da'da dhulka waxaa lagu qiyaasay 2000 oo milyan sano ka hor ayaa lagu qiyaasay. Waana cutubka koowaad ay labada su-aal ka imaadeen. Su-aal saddexaad waxaa la yidhahdaa gobollada kulaaleyda waxa ay fidsan tahay golobadhka waqooyi iyo kan koonfureed intuu dhexaysa. Dunida aan ku noolnahay had iyo jeer waxaa lagu, markii qaaradaha la sawirayo, waxaa lagu calaamadeeyaa waxa la yidhaha falaki ahaan oo ah astronomicalka, dhig ahaan iyo lool ahaan ayaa lagu muujiyaa. Dhiguhu had iyo jeer dunidu waxay qaabilsan yihiin markii laga hadlayo, waxay qaabilsan yihiin aminta ama saacadaha adduunyada ayay qaabilsan yihiin. Loolalkana had iyo jeer waxay qaabilsan yihiin maxaa la yidhaha cimilada adduunyada ayay qaabilsan yihiin. Marka 0 digri ka bilow ilaa 30 digri waxaa loo yaqaanaa gobollada kulul. 30 digri ka bilow ilaa 60 digrin waxaa loo yaqaanaa gobollada dhexdhexaadka. 60 ka bilow ilaa 90 digri oo cirafka waqooyi iyo cirafka koonfureedna waxaa loo yaqaanaa gobollada qaboob ah. Marka 0 digri ka bilow, wixii dhulbaraha ka koreeya waxay noo noqon doonaan waqooyi, wixii dhulbaraha ka hooseeya waxay noo noqon doonaan koonfur. Marka 0 digri ka bilow ilaa 5 digri, 0 digri hoos ilaa 5 digri, intaas waxaa loo yaqaanaa gobollada badhaalaha ayaa la yidhahdaa. 0 digri ilaa 5 digri waqooyi ah, 0 digri ilaa 5 digri oo koonfura, intaas badhaalaha loo yaqaana, gobollada dhulbaraha u dhaco waaye. 5 digri ka bilow ilaa 23.5 digri oo waqooyi ah ilaa 23.5 digri oo koonfura, intaas waxaa loo yaqaanaa gobollada kulaaleyda ayaa la yidhahdaa. Marka kulaaleyda waxaa lagu dhaha waxay dhacaan: ba, 2 digri ilaa 23 digri waqooyi iyo koonfurta dhulbaraha miya; ta, 3 digrii ka bilaaw ilaa 10 digrii waqooyiga koonfurta dhulbaraha miya? Ja, 4 digrii ilaa 5 digrii waqooyiga koonfurta dhulbaraha miya? Xa, 5 digrii ilaa 23.5 digrii waqooyiga koonfurta dhulbaraha miya? Marka gobolada kulaaley waxay dhacaan 5 ka bilow ilaa 23 ayay dhacaan. Jawaab saxdaa sidaas ayay noo noqonaysaa, insha Allah. Su-aasha kale ee afraad cutubka, su-aashaana saddexaadna waxay ka imaatay cutubka labaad ee buugga form fourka ayay ka imaatay. Su-aasha afraad waxaa leeyahay: roobabka gobolka Badhaalaha waxa uu kordhayaa xilliyada: ba, jiilaalkii xagaaga miya? Ta, guga iyo deerta miya? Ja, jiilaalkii guga miya? Xa, deerta iyo xagaaga miya? Marka gobolka Badhaalahana waa soo sheegnay, waa gobol dhaca 0 digrii ka bilow ilaa 5 digrii oo waqooyi ah iyo 5 digrii oo koonfur dhulbaraha ayuu dhacaa. Badhaalaha waa equatorial region, equatorial region ayaa loo yaqaanaa Badhaalaha. Marka roobkooda wuxuu kordhaa labada xilli oo ah guga iyo deerta ayuu kordhaa. Su-aashanaad marka waxay ku leedahay: magaalo madaxda gobolka Bakool waa? Buugga form fourka cutubka afraad waxaa loo yaqaanaa juqraafiga Soomaaliya. Su-aashan halkaasay ku taallaa. Marka magaalo madaxda gobolka Bakool waa: ba, Bu'aale miya? Ta, Qansax Dheere miya? Ja, Xudur miya? Xa, Jalalaqsi miya? Marka magaalo madaxda gobolka Bakool waxay noqonaysaa magaalada Xudur, jawaab saxda ah. Su-aasha lixaad haddaan fiirino, ee waxyaabaha aadanaha la xiriira ee saameeya filaqsanaanta dadka waxaa ka mid ah filaqsanaan dad markii laga hadlaa baahsanaan dadka, waa dadku meel ay ku bataan, meel ay ku yaraadaan. Marka waxyaabaha saameynta ku leh waxyaaba dabiici iyo waxyaaba aadanaha la xiriiraa jira. Waxyaabaha dabiiciga waxaa ka mid ah ilaha tamarta oo macdantii ah, waxaa ka mid ah ila biyoodka ka mid ah, cimiladii ka mid ah, oo meel haddii cimilada wanaagsan dadku kusoo badanaya, haddii cimilada qalafsantaana ku yaraanayaan. Marka waxyaabaha aadanaha la xiriira lagu weydiiyey. Ba marka ilaha biyaha, ta xirfadda ama shaqada miya? Ja, macdanta miya? Xa, cimilada miya? Marka middan iyo labadan labadaba waa kuwa dabiici. Marka waxaa lagu weydiiyey waxyaabaha aadanaha la xiriira, human factorieska lagu weydiiyey adiga ee saameeya, maxaa la yihahdaa, distribution of population. Marka jawaab saxda waxay noqonaysaa middan ayaa aadanaha la xiriirta oo xirfadaha, laba kuwa kale waa dabiici. Socdaal aqooneed waxaa loola jeedaa migration of education, dadku inay meel ka haajiraan, meel u haajiraan ayagoo cilmi baaris sameynaya. Waxaa loola jeedaa waa socdaal warbaahinta la xiriira miya? Ta, socdaal maanqulqul miya? Ja, socdaal cilmi baaris miya? Xa, socdaal siyaasadeed miya? Marka jawaab saxda waxay noqonaysaa waxaa loo yaqaanaa waa socdaal cilmi baaris ayay noqonaysaa. Buugga form threega ay ku taalaa su-aashan oo laga soo qaatay. Soomaaliya waxay dhacdaa inta u dhexaysa loolka. Markii laga hadlayo Soomaaliya, cutubka afraad waxaa la yidhahdaa Soomaaliya markii laga hadlaya laba meela la fiirinaa: Soomaaliya juquraafi ahaan meesha dhacdo iyo falaki ahaan meesha dhacdo. Falaki ahaan waxaa laga wadaa dhigta iyo loolka waddankaas. Marka haddii aan fiirino Soomaaliya loolkeeda hadda lagu weydiiyey, 0 digrii dhulbaraha Soomaaliya wuu maraa, Baarsanguuni ayuu ka maraa, Kismaayo meel u dhow. Marka dhulbaraha markuu 0 digrii yahay, dhulbaraha markuu 0 digrii yahay Soomaaliya, markaan fiirino Soomaaliya dhulbaraha wuu maraan dhahnay, qaara Soomaaliya ku dul sawireynaa. Soomaaliya marka waxay dhacdaa dhulbaraha kor markii laga aado 12 digrii oo waqooyi ah. Maxaa dhulbaraha waxay korreey waqooyi waaye. Hoos markii lasoo aadana Soomaaliya waxay dhacdaan leenahay 2 digrii oo koonfura ayay Soomaaliya dhacdaa. Marka Soomaaliya waxay dhacdaa 2 digrii oo koonfura iyo 12 digrii oo waqooyi ah. Ba marka waxaa lagu dhahay Soomaaliya waxay dhacdaa 2 digrii oo koonfura, ta, 12 digrii oo waqooyi ah, ta, waxay noqonaysaa 3 digrii oo koonfura iyo 14 digrii waqooyi ah, ja, 5 digrii oo koonfura iyo 15 digrii waqooyi ah, xa, 8 digrii oo koonfura iyo 18 digrii ah oo waqooyi ah. Marka jawaab saxda waxay noqonaysaa Soomaaliya waxay dhacdaa markii loolka la fiiriyo 2 digrii oo koonfura iyo 12 digrii oo waqooyi ah. Su-aasha sagaalaad haddaan fiirino, goobgelida qalabka lagu cabiro cadaadiska gibilka waa atmospheric pressureka lagu cabiro waxaa loo yaqaanaa heerkulbeeg. Ma ahan heerkulbeeg, waxaa lagu cabiraa heerkulka. Roobbeeg aa lagu dhahay ta, roobbeegna waxaa lagu cabiraa roobka. Hygrometer waxaa lagu cabiraa huurka. Xa, waxaa lagu yidhi barometer. Marka cadaadiska gibilka waxaa lagu cabiraa, jawaab saxda noo noqonaysaa, ardayey, waxaa loo yaqaano barometer. Barometer ayay noqonaysaa. Su-aasha 10aad ee qaybta koowaad ugu dambeed waxaa la yidhaha: xayawaanka dubiga waxa uu ku nool yahay gobol cimileedka loo waxaa la yidhaha polar bear, xayawaanka dufta badan oo waxaa waaye, maxaa la yidhahdaa, dhulka waxaa laga helaa qaboobaha ayaa laga helaa. Marka ba waxaa lagu yidhi badda dhex miya? Ta, cirifka qaboobaha maa laga helaa? Ja, lama degaanka maa laga helaa xayawaankan? Xaana, monsoonta maa laga helaa? Oo cutubka labaad ee buugga form two form fourka ayay ku qoran tahay su-aashaani oo laga helayaa marka cimilada laga sheekeynayo. Marka jawaab saxda waxay noqonaysaa dubigu wuxuu ku nool yahay gobolka loo yaqaano qaboobaha ayuu ku nool yahay. Marka arday, 10kii su-aal ee goobagelida ahayd imtixaanka wasaaradda ay qaaday sana dugsiyeedka 2022 2023 halkaasina ogyihiin. Waxaan gelaynaa, maxaa la yidhahdaa, qaybta labaad ee isku aadinta oo shan su-aal ah iyo qaybta saddexaad oo maxaa la yidhahdaa su-aalaha tooska ayaan gelaynaa, insha Allah. La socod wanaag.